Shirkadda Rayaan Tissue Factory ayaa magaalada Hargeysa waxa ay maanta ku soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri ah oo ay shirkaddu ku soo kordhisay, kuwaasoo ay ka mid yihiin softiyo kala duwan oo ah kuwa aad tayadoodu u sarrayso, islamarkaana dadweynuhu ay kaga maarmeen waxyaabihii hore u isticmaali jireen. Rayaan Tissue Factory ayaa ah shirkaddii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ee laga hirgeliyo amaba laga yegleelo Somaliland, taasi oo lagaga maarmay baahiyihii kala duwanaa ee loo qabay dhinaca softiyada iyo weliba adeegyada kale. Khadar Yuusuf Khasaali, mulkiilaha shirkadda Rayaan Tissue Factory, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyadani cusub ee casriga ay kusoo kordhiyeen, waxaanuu tilmaamay in softiyadani la geeyo amaba loo iibgeeyo dalka Etoobiya. Shirkadani ayaa ah shirkad lagaga maarmay softiyada kale ee shirkaduhu soo saaraan.
Warshadan waxaa la yahdaa Rayaan Tissue Factory. Waxaan furay 2016. Imika waxay furnayd sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 10 bilood bay furnayd. Imika softigan wuxuu gaadhay dhammaan Somaliland hareeraheedu dhan iyo hareeraha jaarka o dhan buu gaadhay. Waa softi taya leh. Imika waxaan kusoo kordhiyey oo maanta idinku yeedhay mashiino casriya ayaan kusoo kordhiyey oo soo saaraysa tayada tayo kale oo ka siyaada ah kuwan hore, oo ah kuwii laiska marinayey, kuwii suuliyada, kuwii maxaa ahayday, kuwii jeebka. Waxaan kaloo aan doonaya kusoo kordhino baby bahalkan la yidhahdo ciyaalka, pamperska ciyaalka ayaan kusoo kordhinayaa oo imika soo socda, oo imika uu yimid, maxaa ahayday, samplekoodii imika halkan ku aragtaan. Waxaan dadweynaha ugu bishaaraynayaa in ay warshadani soo saartay softi aad iyo aad u tayo leh oo in badan socday, oo imika sanad iyo wuxuu socday 10 bilood. Dalka gudihiisaan ku sameynaa. Ha, mashiinadan baa sameeya. Imika mashiinadan cusub aan keenay waxay sameynayaan softi kalo ka duwan kuwii hore oo ka yar yar, oo jeebka lagu qaadan karo, oo maxay ahayday gawaarida lagu ridan karo, oo maxay ahayday suuliyada nooca, xitaa nooc yaroo suuliyada ka mid ah ayaa ku jira. Aad buu fara badan yahay tayadiisu, oo imika ayaan mashiinadan cusub aan keenay weeye. Qubajoog baan ahayn waddanka ma soo gelinayay, maxaa ahayday, waxaan ahaa nin reer qubajooga oo reer Somaliland marka hore. Waddankaygan aan doonayay inaan maxaa ahayday geliyo, maxaa ahayday, investment. Marka cidiga gacansiisa ma jirto. Ha, dhammaan Jigjiga iyo Herar baad ku arkaysaa. Jigjiga, Herar, Diridhaba, kulli wuu tagaa. Kulli waxay ka wada qaataan xafiiska qaybta Wajaale ay ka wada qaataan. Softigan badankiisa wuxuu baxaaba Etoobiya u baxaa. Marka imika maadaama aan ballaariyey softigii, waxaan doonaya imika in Somaliland intan gudaheeda o dhan aan iyadan ku ballaariyo, oo Hargeysa imika wada qaadataa. Marka waa softi tayo leh oo softiyadan kale ka tayo badan, oo xitaa aad ka marin karto isagoo adigoo biyihii le aad ka marin karto. Wallahi dadka waxaan odhan lahaa, maxaa yahay, softigan isticmaala. Waa softi jaban, waa softi waddanka lagu sameeyey, waa softi aan chemical aan lahayn. Marka waxaan kula talin lahaa inay ka daayaan joornaaladan, maxaa yahay, chemical kale dadka, oo ay maxaa yahay ay iibsadaan softigan jaban.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.